Somaliland ayaa doonaysa inay cilaaqaad siyaasadeed, dhaqaale iyo ganacsi la yeelato Masar. Sidaasina waxaa sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo u waramay warsidaha Daily News Egypt ee ka soo baxa dalka Masar. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu xaqiijiyey in wafdi heerkiisu sarreeyo oo ka socday dowladda Masar ay toddobaadkii hore ay kulamo la yeesheen wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, maalgashiga iyo xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland. Wasiir Liibaan Yuusuf Cismaan wuxuu intaasi ku daray wafdigani aanu ahayn kii ugu horreeyey ee ka socda dalka Masar. Waxaanu tilmaamay in wasiir ku-xigeenka Masar u qaabilsan Afrika, Xamdi Loosa, uu Somaliland yimid 2019-kii, halka wasiir ku-xigeenka khaarajiga Somaliland uu isna booqday dalka Masar. Waxaa kaloo wasiir ku-xigeenka khaarajigu sheegay in labada dhinac ay falanqeeyeen sidii ay Somaliland iyo Masar u yeelan lahaayeen isdhexgal bulsho. Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan waxa uu iftiimiyey in xidhiidhka Somaliland iyo Masar aanu dhaawacaynin cilaaqaadka Somaliland ay la leedahay Itoobiya. Waxaanu caddeeyey in mowqifka Somaliland yahay in dalalka Itoobiya iyo Masar ay ku furdaamiyaan arrinta biyo xidheenka wadahadal iyo jawi nabadgelyo. Waxaa kaloo intaasi ku daray inay Somaliland ay dhexdhexaadin karto, maadaama oo ay Itoobiya iyo Masar xidhiir wanaagsan la leedahay. Wasiir Liibaan waxa uu tilmaamay inay Masar khibrad u leedahay arrimaha macdanta oo ay Somaliland ka taageeri karto. Waxaanu carabaabay inay Somaliland u dhoofin karto xoolaha nool dalka Masar. Waxaa kaloo uu sheegay inay Masar gacan ka geysan karto qadiyadda aqoonsiga Somaliland, maadaama oo ay ka tirsan tahay Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabta. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, waxa uu caddeeyey inay Somaliland ay tahay dal xor ah oo buuxiyey dhammaan shuruudihii lagu aqoonsan lahaa qaran madax bannaan. Waxaanu xaqiijiyey inay la macaamilayaan dal kasta oo Somaliland danteeda ay u aragto.